Dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inay gubeen mar kale guryo ku yaala deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Kooxdani ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwii dadka ku laayay kuna gubay baabuurta deegaan hoostaga magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasina ay horey usii mareen. Deegaanadan ayaa ka mid ah deegaanka Ceel la Helay iyo Derow oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay deegaanka ka kaxaysteen xoolo ay lahaayeen dadkii halkaasi ku noolaa, sida uu idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey guddoomiyaha degmada Maxaas, Muumin Maxamed Xalane.
Waxay tagaan meel Ceel la Helay Darow la yiraa, ayagana daday ku waxyeeleeyeen, guryihiina waa ka gubeen, xoolina waa ka dhaceen lagu yiri. Walaal, xoolana waa ka qonsadana lagu yiri, guryihiin waa gubeen, dadna waa ku dileen. Meesha degmada Beledweyne waaye, meesha dadka lagu dilana degmada Beledweyne ka tirsan tahay. Tuulooyinka hadda maanta dadka lagu dilo lagu dhacana degmada Beledweyne waaye. Marka meel meydkiianba soo qaadno, anagaa tagno, meydkii aasnay oo gurmad ku tagno, dhaawacii iyo meydkiiba keennay. Meeshaan kaleetana hadda warbixinaan ka haynaa mawgiyo ma tegin, laakiin waa kusii socnay inaan tagnaa jecelnaa duleer waqtiga soo socda. Waqtigii hadda waxay yaaba socdo, dhibaatadii dhulkii ka wadaano hadda amni hadda maba la qiyaasi karaba. Hadda eriyadiina joogin mawgiyo, meel kastay sii maraan dhibaatada la sii marow haa mawgiyo. Hadda dadkii si dhuumashaalahay dhulka ku yimideen hadda ay dadka ku dhibaateeyeen, si dhuumashaalahayna uga baxeen mawgiyo. Deegaamo ay ku sugnaayeen oo hore loogu ogaay ma ahayn, deegaan amnigii ay eeday si gaadma oo qawleysatayna arrinta meeshaas ku arrintaas ku sameeyeen. Marka hadda dadku hadda waa xoolaan ba ilaalin karaa, dad baa la ilaalin karaa, dad 24 saac dadka dhibaatayna. Marka ayada nafteedana dhaafin maayno, waqtiyada soo socda jawaabaan ka bixinaan, meel kasta jooga daba tegaynaa dollar. Waxaa lagu badbaadin karaa waa meel kastaba isfiiri ma taagno, laakiin qof kastaba haddaan la dhaafayno, qof kastaba ayada nafteeda maaraysanaysa. Dadku waa diyaargaroobeen, dadku waa hubeysiin, qoryo la soo baxeen. Kaan qora heli karina naftiisa waxaan kuu sheegaa meel duura dhigi maayo, wuxuu heli kara u qaadana amba doonana, hadday dhagax tahay, hadday bar tahay, hadday bud tahay. Hadda dowlad Soomaaliyeed amba Hirshabeelle mase federaalna waa jirtaa, waa koreysaa, waa difaacayda dadka, asna waa diyaar garoobeen.
Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda gobolka Hiiraan oo Muqdisho kulan ku yeeshay ayaa sheegay in madaxda ugu sarreysa dowladda ay kala hadleen sidii kooxda Al-Shabaab loogu saari lahaa gobolka Hiiraan. Sidoo kale, sida uu idaacadda Kulmiye u sheegay xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka kana qaybgalay kulanka ay yeesheen.
Dadkan iyagoo ceel guryahooda jooga, ceelashooda laga dil, mataqaanaa laga gubay, xoolahooda laga dhacay. Dadkan iyagoo dagaalkaas ku jiro la hardamaya dowladda iyo dadka iyo stateka bay u gurmadeen. Gurmadkii dowladdana waa tii lagu cadowga dulqaaday, ceelashana in dib loogu dayactira la go'aamiyey. Dagaalkaana walaalkaiyow, Shabaab amaha ama maanta dagaal la gal ama bere dagaal la gal, waa un cadow mar walba ku sugaya xilligaad la dagaalami lahayd adigaa qorshaysan kara keliya. Waa cadow mar walba adiga ku hor joogo, go-aankiisana meel u yaalo ah inuu ku dilo ama uu ku dhaco. Cadowgan ma ahan cadow dowlad keliya ay dadka inay waardiyaan loogu talagalay. Waa in qof walba muwaadin Soomaaliyeed meesha joogo qorigiisa uu ka qaato. Shabaabka dadka dhibar weyne way tiro yar yihiin, ummadda Soomaaliyeed ka tiro badan. Marka waddada noo furo keliya waxa waa in cadowgaasaan layska dhacsho. Walaalow, kulankeena si qurux badan noogu soo dhamaaday. Madaxda qaranka waa la hadalnay, ajadooyinkii qorshooyinka aan la imaano sidii loogu talagalo dhammaan u wada filo. Waxaa keliya oo lagu badbaadin karaa naftooda iyo maalkoodaba inaan dagaalano. Inta naga dhimatana ee jannada aan u rajaynayna inay gasho, inta noolna ay si xayi u noolaan doonto. Waddo kaloo noo furan ma laha.
Xaalad adag ayay wajahayaan dadka ku nool deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay maamulaan kooxda Al-Shabaab, waxaana jirta dhaliilo loo jeedinaya dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabeelle oo ah inaysan weli hayn qorshe dadkaasi lagu badbaadin karo. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhibaatooyin xooggan u geystay shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan kadib markii shalay deegaan hoos yimaada magaalada Maxaas ee gobolkaasi ay ku laayeen dad shacab ah oo waxba galabsan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.